Itoobiya ma waxaa loola heshiiyey in lala dagaalamo Axmed Madoobe oo laga hor istaago dhaqdhaqaaqa militari ee ay ka wado dhinaca gobolka Gedo? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Axmed Madoobe ma u muuqdaa mid isaga iyo Itoobiya ay ku kala dhammaanayaan heshiiskii dhacay? Haddii heshiisku dhacay oo la heshiisiiyeyse, maxay weli ciidamada Itoobiya gobolka Gedo ugu sii qulqulayaan? Turkigu Soomaaliya ma waxa uu u muujiyey walaalnimo iyo kalgacayl, mise xaqeedii ayuu dudsiiyey oo duudka gadaashiisa ayuu marsaday? Maxaynu kala soo laabanay heshiiskii magaalada Ankara ka dhacay, xilli Itoobiya ay ku faanayso weliba meeshii ugu dambeysay ay ka joogto in ay ku guulaysatay ololaheedii ahaa bad inay hesho? Weliba Abiy Axmed maanta uu ku ololeynayo oo uu inta baarlamaankii hortagay leeyahay go'aankeenii waan ka dhabaynay, Itoobiya waa inay bad heshaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Go'aan marna lagu tilmaamay geesinimo, marna lagu tilmaamay qariska tuurnimo oo uu qaatay Abiy Axmed oo uu rabay inuu kula dagaalamo Soomaalida oo u muuqda mid uu ku guulaystay ololihiisii iyo qorshihiisii. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, waana inoo dhiirigelin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba sida aynu la wada soconno, xiisadii Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya hadda waa soo dhammaaday, iyada oo sidoo kale hadda uu u muuqdo in wixii oo dhanba laga wada heshiiyey, haddana ay ciidamadii xataa howlgalka qayb ka noqon doonaan. Haddaba su-aashu marka waxay tahay, Itoobiya Soomaaliya badda ma waxay ugu ogolaatay oo keli ah sidii loola dagaalami lahaa Axmed Madoobe, meeshana looga saari lahaa? Maxay tahay ujeeddada Turkiga uu Soomaaliya ugu muujiyey in walaalihiis ay Soomaalidu yihiin, dhabarkiisa dambena ay ku jiraan oo aysan ka hadli karin go-aanka Turkiga uu soo qaato? Iyada oo sidoo kale markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aansaday inuu la tashi sameeyo uu carooday Rajab Tayyib Erdogan, isagoo leh see u istaagaysaa, go-aan aniga iga dambeeya miyaa jira? Sida in uu leeyahay yacni go-aanka kama dambeysta ah aniga ayaa soo saaray, wax iga dambeeyana ma jiraan oo gadaasheeda lagama hadli karo. Runtii Itoobiya waxaa ka go'nayd inay xoojiso saameynteeda istaraatiijiyadeed ee gobolka, gaar ahaan dhinaca marinbiyoodka muhiimka ah sida Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidaas daraaddeed su-aasha ah in Itoobiya badda loogu ogolaaday ama heshiiska lagula gaaray in yacni dagaalka Axmed Madoobe laga guulaysto darteed, runtii waa su-aal si qoto dheer in loo faaqido oo loo falanqeeyo u baahan. Laakiin dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ayaa xubnaha mucaaradka ku ah dowladda waxay ku tilmaameen inay tahay ujeeddadaba inay tahay heshiiska Itoobiya Soomaaliya dabcan ay ku galeen, Itoobiyana badda loogu ogolaaday sidii Axmed Madoobe looga xiri lahaa, sidoo kalena waxyaabo badan oo ay samayn lahayd ay u joojiso. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland wuxuu caan ku yahay inuu xiriir dhow la leeyahay dalalka deriska ah sida Kenya iyo Itoobiya. Haddaba waxaa jiri kara wadahadallo ku saabsan marinbiyoodka ama yacni biyaha Soomaaliya, gaar ahaan badda ay Soomaaliya iyo Itoobiya ku heshiiyeen. Laakiin dhinaca kale Itoobiya waxaa muuqata inaysan marnaba si kasta oo loola heshiiyey iyo si kasta oo wax loogu ogolaado aysan marnaba yacni ka waantoobeyn dhaqanka ah inay Jubbaland iyo maamulada kale ee dalka faragelin ku samayso oo ay la macaamisho, kii dowladda la dagaalamayana ay hub siiso. Su-aashu marka waxay tahay, dagaalkii siyaasadeed ee ay dowladda qaaday ee Jubbaland wuxuu kusoo dhammaaday fashil. Sidoo kale ololihii xoogganaa ee ahaa ka hortagga duulaanka Itoobiya ay waday isagana wuxuu u muuqdaa mid maanta kusoo dhammaaday fashil. Haddaba labada dhinac haddii ay fashil ku dhammaadeen, gabagabada hawshan iyo qorshahan muxuu ku dambeyn karaa, iyada oo aan ognahay sida dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ugu ololeynaysay in Itoobiya aan bad loo ogolaan oo ay uga dagaalamaysay, iyo maanta meeshii ay taagan tahay oo ah shalay wixii dhowr mar oo kala duwan shirarka loogu kala baxay oo loogu kala tegay maanta inaysan jirin natiijo la taaban karo. Horey dowladda Soomaaliya iyada oo kulanku uu joogo heer wasiire ah ayay fadhiga ka kacday shirkii, iyadoo sheegtay inaysan soconayn waxa ay Itoobiya rabto. Haddaba rabitaankii Itoobiya sidiisii ayuu hadda u muuqdaa. Maxaa isbedelay oo Itoobiya badda loogu ogolaaday?
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shir jaraa'id qabtay, sidoo kalena la hadlayay baarlamaankiisa iyo dalkiisaba, wuxuu sheegay in wixii shalay ay go'aansadeen ay ka guulgaareen, sidoo kalena Itoobiya ay dhaqan iyo caado u leedahay wixii ay ku fikirto ay madaxeeda ka damacdo in ay hesho. Abiy Axmed ayaana arrintan si gaara ugu faanay, isagoo u muujinaya dadkiisa inuu yahay nin geesi ah oo mayal adag oo xitaa wadamada geeska ay ka baqaan, oo ah nin go'aan leh, isaga oo weliba u muujinaya ee leh waxeenna ayaan kula doodi karnaa caalamka, iyada oo sidoo kale waxoodana aan dagaal kula geli karno. Khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana u muuqatay mid ah duulaankii gardarrada ahaa ee aan horay u qaadnay waan ku guulaysanay. Su-aashu marka waxay tahay, maxaynu ka faa'iideynaa haddii aynu nahay Soomaali in bad la siiyo Itoobiya? Haddii Itoobiya ay bilowdo duulaan iyo dagaalan iyo inay dhulkan xoog ku qabsatase, Turkigu berri ma naga difaacayaa oo berri ma joogi doonaan Rajab Tayyip Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Meesha ma joogi doonaan, waana odayaal ku darso 80-ka kor u dhaafay. Su-aasha meesha taalla ayaa ah, muxuu yahay masiirka dambe ee Soomaaliya? Runtii heshiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu baarlamaanka hor keeno, baarlamaankana ay iyagu markaa go'aan ka gaaraan. Laakiin doodo badan oo weliba aada u culculus ayaa waxa ay hareeyeen heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyada oo Itoobiya ujeeddada ugu weyn ee ay mucaaradku ku sheegeen danta Itoobiya in loo fulinaya ay ahayd in Itoobiya Axmed Madoobe laga weeciyo. Itoobiya iyo Axmed Madoobe ayaana ah kuwo aan hadda kala dhammaanayn, iyada oo heshiisyo ganacsi iyo sidoo kale xiriir toos ahba ay leeyihiin. Weli dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan ayay Itoobiya ka wadaa xuduudka gobolka Gedo, iyada oo weli sameynaysa wixii ay horay u waday: ciidamadii sharci darrada ahaa, hubkii sharci darrada ahaa, faragelintii tooska ahayd iyo sidoo kale qadarin la-aantii xuduudda iyo xushmadii oo ay Itoobiya ka tagtay. Dhammaanba tallaabooyinkaas waxay u muuqdaan kuwo yacni Itoobiya weli ay waddo, xataa heshiiska 11-ka bishaan markii uu dhacay 10 maalin kadib in weli aysan waxba iska bedelin oo ay sideedii ama sideedii Itoobiya ka tahay. Su-aasha meesha taalla ayaa marka waxay tahay, maxaynu ku dooranay heshiiska haddii wixii lagu heshiiyey Itoobiya weli aysan muujinayn xushmadii, tixgelintii madax bannaanidii Soomaaliya, inay faragelinta ka joojiso? Dhammaanba wixii lagu heshiiyey ayay ugu waaweynaayeen, haddana waxaa muuqata inay Itoobiya meesheedii ka taagan tahay. Daawade, fikirkaaga iyo aragtidaadu waa inoo muhiim inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, sababtoo ah fikirku waxbuu dhisaa. Marka laba qof ay aragti iyo fikir wada keenaan, wuxuu noqdaa fikirkaas mid natiijo cad ay kasoo baxdo, waana mid keeni kara in guul laga gaaro. Haddaba wixii fikirkaaga iyo aragtidaada ah dhinaca faallada ee aragtida ayaad inoogu reebi kartaa. Akhyaarteyda qiimaha badan oo barnaamijkeenii ayaana jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayay saaxiibadeeda qaaliga ah. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.